Imin wanaagsan xilli kastoo ay idiin tahay daawadayaal. Soo dhowaada, waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Axmed Kaafi AK, ninkan lagu magacaabo, horay u aflagaadeeyo waalidiintiisa, xumaan iyo sidoo kaleeta dhaqan xumo la soo galay baraha bulshada. Markan xeendaabkii waalidnimada wuu kasoo gudbay, waxa uuna aflagaadeeyey suubanaheena Moxamed salawaatullaahi wasalaamun caleyh. Caro iyo sidoo kale fajac iyo inkaar weyn ayaa ku habsatay Soomaali Turki ku dhaqneeday iyo booliiska Turkiga. Ugu dambeyn gacanta ayay kusoo dhigeen, si xun ayaana loo ciqaabay. Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaca YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aad dhahato, gambaleelkana aad furato, si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyaguna halkaasi ku baahino. Waa hagaag, wiilkan dhaqan xumada baraha bulshada ku haya muddooyinkii ugu dambeysay ee lagu magacaabo Axmed Kaafi AK, horay waxa uu aflagaado iyo cunsuri ku hayo waalidiintii dhalay. Markii horeba ma uusan lahayn wax akhlaaq waalidnimo iyo xishmo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo toona. Xeendaabka waalidnimo waa uu soo dhaafay, sheekadiisana waxa ay lugaha la soo gashay in uu aflagaadeeyo suubanaheena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo aan jirin bashar lala meel dhigi karo, cid ka qaalisan ee jirin, cid ka sharaf badan aysan jirin, cid ka wanaag badan aysan jirin. Hase yeeshee aflagaadaduu u geystay waa uu eeday, cara Allah ayaa ku dhacday, masiibo aan la ogeyn ayaa ku habsatay. Soomaali Turki ku dhaqan iyo sidoo kale booliiska Turkiga ayaa iska kaashaday soo qabashadiisa. Intaa looguma simin ciqaab iyo waxaa loo geystay arrimo kale oo la yaab leh. Malaayiin dad ah oo ku xirnaya barihiisa bulshada durbo waxay kala laabteen followga, subscribe-ka, like iyo sidoo kale waxyaabihii la xiriiray baraha bulshada. Dad tiknoolajiyada caan ku ah waxay wacad ku mareen in gebi ahaan barihiisa bulshada hawada ay ka saari doonaan. Ciriiri cusub ayuu wajahayaa iyo sidoo kale cara Allah. Masiibo weyn ayaa markan ku habsatay Axmed Kaafi Ekey. Hase yeeshee imise iyo goormee ayaan hawada ka daawan doonaa dad aan u aragno inay mar-uun soo hanuuni doonaan, hase yeeshee xeendaabka kasii bixi doona? Qof walbaahi eena daawanaya amba daawado muuqaalka sheedaanka Axmed Kaafi Ekey, waxaan ka codsanaynaa in hawada ay ka saaraan muuqaaladiisa. Sidoo kale waxaan idinka dalbanaynaa in muuqaaladan aa faafisaan, maadaama uu yahay sheedaan soo koraya loona baahan yahay in laga hortago. Wax la fiirsan karo iyo wax la qaadan karo toona maahan. Ee saaxiibayaal, dhammaantiin sii share gareeya muuqaalkan si carada Allah ninkaas ay ugu dhacday aysan noogu dhicin. Haddii aad jeceshaa suubanahaynasa, muuqaalkan sii share gareey oo la sii wadaag saaxiibadeena kale. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.